Soomaaliya waxay ku biirtay hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, kadib shir ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Awstriya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ku biiristu ay tahay arrin taariikhi oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay sidii si nabadgelyo ah looga faa'iidaysan lahaa tamarta nukliyeerka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in tallaabada la qaaday ay iftiiminayso sida nabdoon ee looga faa'iidaysanayo nukliyeerka looguna gaadhi karo horumar waara. Wasiirka warfaafinta Daawuud Aweys Jaamac oo isna hadlay waxa uu sheegay in xubinka noqoshada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerku ay tahay mid Soomaaliya u sahlaysa sidii ay hore ugu socon lahayd, isla markaasina ay beesha caalamka ugala shaqayn lahayd ka dheefidda tiknolojiyadda nukliyeerka, taasoo suurto gelinaysa amni iyo badbaado waarta oo sarraysa. Waxaa intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso si kor loogu qaado tayada nololeed ee dadkeeda, waxaana Soomaaliya ay noqotay waddankii 179aad ee ku biira hay-adda IAEA. Soomaaliya oo ah waddan burbursan in ka badan 30 sano, isla markaasina deegaanada qaarkood ay ka jiraan colaado ilaa hadda soconaya, ayaan la saadaalin karin wakhtiga ay ka faa'iidaysan doonto tamarta nukliyeerka, laakiin dowladdu waxay u aragtaa guul muuqata oo ay ka gaadhay fagaarayaasha caalamiga ee lagu gaadho go'aanada masiiriga ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.